Saaxiibayaalow, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa kaas, waxaan ka soo dhaqaaqayaa. Subax wanaagsan horta, subax wanaagsan. Hadday subax u tahay, waddadaasaan ka soo dhaqaaqayaa. Halkan waa meeshaan ka shaqeeyo, saaxiibayaal. Baleeg, sartaas ayaan kasoo degay, saaxiibayaal. Sartaasaan kasoo degay. Sartan kalena, saaxiibayaal, waa deriska. Labada sarood say u dhaadheer yihiin eeg, ma garatay? Ninkaas aygiisii buu la ayuu la ordaya. Waka ka waka waka waka, aygiisii buu la ordaya, ma garanaysa? Waryaa, qabow, qabowgii baa soo noqday haddana. Weer, qabowgii baa soo noqday kowdha dee waka. Sidaa ha ahaato, malaa roon. Aye, waka tasaaku saasaa yara roon. Marka war qabowgii baa soo dhacay balaamusa yaa. Aynu dhaqaajinaynaa. Marka la socda, subax wanaagsan horta, saaxiibayaal. Waa imisadii saacaddu? Lixdii, toddobadii iyo barhkii iga soo dahay ninka sidii caadiga ahayd. Waa nin mashaakil baa iska yar haysta. Ilaahay ha caafimaad ha siiyo. Xanuunada maskaxda ayaa dhulkan ku badan. Yaa muxuu ahaa biibta aya? Xabiibta aya muxuu yahay? Yaa inagu waxaan soo yar maraynaa bal halkaa iyo waxaynu soo yar marsiin, waxaan soo marsiin. Waxaan soo marsiin baarlamanka iyo intaa eryadaasaan soo yar maraynaa. Kaamerada ayaan kusoo qaadaynaa, ma garata? Kaasa halkan baa weliba u leexanaynaa. Weliba ka baarlamankan yar tusi lahaa waa kaa. Baarlamankan yar tusi lahaa. Kani waa korn, ma garata? Aan kusoo noqonaynaa baarlamaanka, kusoo yar jiiraynaynaa. Bartaasaan kasoo jirin, gaadhinama soo socdo.
Baashan yar hagaajisanaya, yar sug. Baashan yar hagaajisan. Way iga carar. Halkan baan ka jiirani, sug. Waxaad arkaysaan haddaba baarlamaanka waka. Baarlamaanka waan kusoo jiireeyo. Ma aragtaan baarlamaankii? Baarlamaankii waka. Si fiican u daawada. Baarlamaanka Canada. Kani waa galbeedka. Sartii dhexe wataa, tani waa galbeedka. Laakiin sarta kale inay tusee baarlamaanku fadhiisto. Sarta baarlamaanku fadhiisto inay taa tahay ee kataba. Waka, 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 waka. Waad aragtaan baan u malaynayaa. Sidiisa u celiya haddaba. Waad aragteen. Marka baarlamaanka maanta waxay ridan dhinaca kale ka mari. Dadaasaan iska haysan. Kani waa Chateau Laurier. Hoteelkan waa hoteelada qaaligu ka mid yahay. Chateau Laurier hadda ka horna waxbaan kasoo diyaarnay. Halkan baynu ka bixi doonaa hadda. Halkan baynu ka bixi. Riidaynu mari. Maanta dhulkaasaynu soo yar tustusayaa magaalada. Halkan waa Riido. Marka meel dhexdoo laga baxaa jirta, dhexdaan ka baxaynaa. Halkani waxa weeyaan waa moolkii weynaa, moolka ugu caansan weeyaan Ottawa. Waa ka dad arkaysaan. Anina tus si fiican, anina tus, waa kan. Leyle. Marka wakaa waan hoos maraynaa, markaa dhexdaan ka kala jaraynaa, halkan ka leexanaynaa. Dadan yar waxay yidhaahdaan Daly Avenue yar, Avenue, Daly Avenue bay yidhaahdaan. Dabeedna waxaynu galaynaa maxay? Waddadeenii ina geynaysa highwaygaan qabsanaynaa marka. Garate. Kaasaan ka dhex gutusaynaa, waa ka, waa ka, waa ka. Waa tunnel. Tunnelkaasaan ka tusaynaa. Ma garatay? Marka maanta halkaasaynu soo mariyey. Riidaan halkaa ka soo galnay. Kan dhismaa ku socda. Waxaan iska hagaajiyey, sug. Way iga xumaatay. Bahashii baa iga xumaatay. Bahashii baa iga xumaatay.
Marka halkaasaan soo marnay, halkaasaan ka soo degi jirnay, halkaasaan ka leexan jirnay, laakiin hadda waan soo wareejiyey. Baarlamaanka iyo intii baan nagu soo wareejiyey. Waa garatay. Halka dee la socda. Ninkii maxaa ku dhacay? Gaadhigaas gaadhigaas munahay. Waa tahay. Halkaas inagu markaas saasaan u soconaynaa. Waddadeena caadigii baan kusoo dhacnay hadda. Nicholas kamaana ayayna sinaya highwayga. Sidaasaan u haysanaynaa. Highwaygii baan soo gallay. Maxay ahayd mahmaadii halkaa imika waxaa ku dhintay Dabagaale miya? Dabagaale iyo wuxuu yahay mooyaane waddaduu soo galay. Marka mahmaha Soomaaliyeed baa jirta oo tidhaahda, waana hees baa laga dhigay. Arniyahu dhowr jeer waan bilaawaa mahmaadaas. Meejal marati lama oolin karo oo kale weeyaan. Baalkaas isagoo maqiiqan buu soo gelayaa. Galaf balaq baa lagaga siinayaa magaraas isaga iyo xoorka iyo alla xoorka maxaa ka qarhmuun. Reer Xamar, reer Koonfureed dabacadday yidhaahdaane, innakuna xoor baynu nidhaahnaa. Miidaama, haa, miidaama la yidhaha, miidaama hee bay ahayd. Miidaama waa yacni qofka dhimanaya, ma garanaysaa, ama qofka ama shaksiga ama xayawaanka ama maxay ahayd heestii daayay soo qabta. Waxaa la yidhaahdaa, haa, iyo aan ka soconnay, haye, soo xasuusan doonaaye.
Saaxiibayaalow, jidkaan soconaa horta dee waa waddanka saasaa loo dhistaa. Waddankeen marbuu sidan u dhowdhowaa muu ahayna, laakiin dee uu dhowaa. Yaa xagga amniga uma ka fiicnaaba waddankeenu 70kii ilaa iyo 80meeyadii xagga amniga Kanadadana u ka fiicnaa, xagga amniga, xagga horumarka iyo dimuqraadiyadda iyo waxaasi waa waxayna haystay. Dee waa military bayna haystay, waa kiina waxa waddankan baabiya waa militarigii iyo shuuciyad xun bayna haysatee. Waxa xoog lagu haystaa ma faa'iido ma leh. Waxa xoog lagu samaynaya haddaan caqli lagu samaynayn faa'iido waa marka dambe waa burburaa un haddii xoog wax lagugu diro. Yaa haddii caqli iyo sharci oo meesha ka jiro, sharciga la tixgelinayo, laakiin sharci xoog la isku marsiinayo, marka dambe uu xumaadaa un moogtay. Oo tii inagu dhacday markaa waa kii waddanku inaga burburay. Waa kii waddankii inaga burburay. Sababta burburka keentayna waxa weeyaan wixii xoogga la isku marsiinayey, shuuciyaddii xumayd aynu qaadannay. Horta tii horena way ka xumayd, tii horena waa inakii isdili jirnay. Tii dimuqraadiyaddii 8dii sane ama 9kii sane ee dimuqraadiyadda sheegayay, wuxuu waddanku aad u amnigiisu u xumaa. Yaa gobollada dhexe iyo la isku mariyey. Yaa gobollada dhexe Leelkase iyo Cumar Maxamuud baad gamta isku joogsaday. Cabdirasaaq waa markaa ahaa, muxuu ahaa, ra'iisul wasaare. Marka oday halkan joogi jiro ayaa iga sheekeeyey, Allah u naxariista, u dhintee, Sheekh Ismaaciil la odhan jiray. Waxaan u tagay buu yidhi Cabdirasaaq, oo markaasaan ku yidhi buu yidhi, "War Cabdirasaaq, maa dadka kala qabatid, adaa maanta u madax?" Markaasuu yidhi, "War idinka maxaa idiin dhiibay, muxuu ahaa?" Waan la yaabay moogtay. Marka dadka qaar waxay yidhahaan way ammaanaan Cabdirasaaq, way ammaanaan moogtay. Cabdirasaaq wuxuu igu yidhi buu yidhi, "Idinka maxaa qoryaha idiin dhiibay? Masaajid baa laynagu ogaaye." Yaa waxaas ma hadal baa tahay? Yani Leelkaso waa dad wanaagsan oo xagga diinta ku wanaagsan baa layidhi. Marka reerka kaleba waa reer wanaagsan, Majeerteenku waa reer wanaagsan, laakiin balaayun baa dee isku qaaday, ma garanaysa. Marka wax kala celin jiray may jirin. Marka kacaanku sababihii u dhashay waxaasaa ka mid ahaa. Waa la isku baaba'ay gobollada dhexe, Mareexaan, Habargidir, Majeerteen, Habargidir, waxaa gobollada dhexe oo sidaa imika bay isku dilayaan. Habargidirta ku dhexdeeda ayaa isleyn jirta, Sleebaan iyo isku leyn jirtay iyo muxuu ahaa Sacad iyo Majeerteenka isleyn jiray dhexdiisa oo reer reer, qabiil qabiil, jilib jilib. Yaa 9kii sano, 9 sano dhib badan bay ahaayeen. Sababta kacaanka keentayna taasay ahayd, ciidamadu inay meesha soo farageliyaan. Ugu dambaystii waa tii madaxweynihii galaafatay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, tii Laascaanood lagu dilay. Haddaba kacaankii markuu dhashay, kacaanku isaguna waxa weeyaan xoog buu intii hore ku socday, xooggii u daciifay. Haddana Dadkii buu xidhxidhay, dadkii buu laayay, shuuciyadii iyo waxayna dadku afgaranayn buu madaxa uga geliyey. Dadkii buu hal wadda ku wada riday yaa ilaa ay dadkii garan waayeen diintoodii ay ka tegeen. Dabadeetana waa kacdoomaa dhacay, dabadeetana waa kaas. Marka waxa weeyaan dadku markayna dowladnimada u bislayn taa unbaa u dambaynaysa moogta Africa oo dhan, laakiin waa isku wada mid baynu nahay, si dhaandhaamnaa, laakiin isku wada mid baan nahay. Matalan Kenya oo kale 2007kii wixii ka dhacay waddankii ogaa dayaroo maalmo gudaheeda waxaa lagu dilay muxuu ahaa intaasoo kumanaan qof. Marka maanta maxaa wax ku dhintay dad? Saaxiibayaal, waxaan soo gaadhnay maxay horta dhirtii waa tahay oo waxay noqotay green green, doogii waa kaa soo baxay. Maalin weyn waa qalalayd, maantana waa taa adiga quruxdeeda arkay. Miidaamo dhegama leh malag hadduu dhawaaqay ahayd. Haa, maamaadi waxay ahayd miidaamo dhegama leh malag hadduu dhawaaqo, kolkaa baalkaa yaroo xiimay unbaa kusoo geli. Ilan miidaamada waxa weeye, miidaamadaas waxa weeyaan malagii baa u dhawaaqay moogta. Baalkaa yaree muxuu ahaa xayawaanka dee noocu doonaba ha ahaadee, kuwa waxay jira waaweyn, kuwa yaryar, kuwa deeraday baa jirta, laakiin deerada iyo inta badan lama arko iyadu, waa wax weyn moogta. Laakiin baalkan yaree muxuu ahaa dabagaalaha tobanaan jeer baad arkaysa isagoo maalin gaadhigayga hoos galay, Ilaahay uu ka badbaadiyey ka hor gaadhigoo hoosta ka galay mooyaan, haddana see uga baxay ma dhiman. Kolkaa miidaamo dhigama leh ka joog, war ka joog. Noocan garanaya dagaalkii 1988kii Hargeysa iyo dhinacaa ka dhacay, niman saaxiib ahayn oo askari ahaa yaa ayaa waa la kari waayey. Waan tegaya waqooyi baan tegayaa unbuu yidhaa, waqooyi baan tegaya, waqooyi. War ma iskaga joog, war iskaga joog, war iskaga joog, war maxaad ka dooni waddanka dagaalaa ka socday? Hadda muwa shaqadaa isagu maba lahayn de waa la geeyey, waa ma wiigii u horreysaba waa ku dhintay, ma garanaysa. Kolkaa miidaamo dhega ma leh malag hadduu dhawaaqo, miidaamada waa qofka hey ku maqli maayo, ka joog, waar ha tegin waa. Halkani waa ciyaar weeye, ciyaaraha lagu qabanayaa bay la tahay oo nimankaasaa soo dhigtay, lacag bay ka samaynayaan. Ahey. Yaa hamaasiga yaa Nebigu wuxuu yidhi hamaasiga markaa isku celi buu yidhi, isku celi. Hamaasiga waa inaad afka isku celisaa, aad isku celisaa, ma garanaysa? Inaad afka la kala qaadin, ma garanaysaa? Waayo shaytaan baa wuxuu odhanayaa wakaa kugu qoslayaa baa la yidhi shaytaanku. La afka ma u kala qaado ayuu ku odhanaya. Marka hamaasiga inaad isku celisaa. Hulluuqo, hulluuqay yidhaahdaan koonfurtuna. Wuu hulluqoonayaa, cajiib, wuu hamaasanayaa weeye. Iyakuna anakumayna la yaaban yihin. Soomaaliga waa cajiib weeye. Wanaagga iyo quruxda Soomaaliga ka mid tahay inuu ereygu yeeshay meelo badan waxyaalo kale looga yaqaano. Wax lala yaabo maaha. Halaaqo miyay ahayd mise halaaqo? Huluqo maaha, halaaqo. Laa ilaaha illa Allah, meesha ku dhacay. Maanta waxaan idin soo tusay magaaladii hoose, downtownkii baan meel soo marmarnay. Maanta waa fasax baa lagu jiraa, magaalada fasax bay ku jirtaa. Victoria Day iyo waxbay yidhaahdaan malaha. Victoria Day bay ahayd talo. May waa imise? Ya adugu waxa weeyaan waa fasax, magaalada fasax bay ku jirtay. Kameradan yar waa cajiibo, halkaasay taallaayo, haddana waase waxa weeyaan hadalka sidee u qabanayso.